War deg deg ah, daawadayaal, wakhtigan oon idinla hadlayaba waxaa ku socda magaalada Tahraan ee caasimada wadankaasi Iiraan duqeymo ay ka geysanaysa halkaasi dowladda Israa'iil oo kaashanaysa tan Mareykanka. Duqeymahan ka dhanka ah Iiraan ee ka bilowday haatan Bariga Dhexe ayaa Israa'iil waxa ay sheegtay inay u qaaday ka hortagis iyo markaasi inay ka hortagto khataraha ka imaanaya Iiraan, ayay tiri. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayaan qaraxyo ka dhacaya caasimada Iiraan ee Tahraan, sida wakaalada wararka ee Reuters ay warinayso. Sawirada iyo muuqaalada lasoo qaadayo ayaa waxa ay muujinayaan qiiq iyo uuro korka ilaa iyo isqabsaday saraha magaaladaasi ku yaala, kuwaasi oo laga dheehan karo duqeymaha iyo saameynta ay leeyihiin. Lama ogo duqeymahaasi halka ay ku dhacayaan, hase yeeshee sarkaal Maraykana ayaa Aljaziira u xaqiijiyay in weeraradan lagu qaaday Iiraan ay fulinayaan howlgalada Mareykanka iyo Israa'iil oo wada socda oo iskaashanaya. Qaraxyada laga maqlaya magaalada qeybaheeda kala gedisan ayaa goobjoogayaal waxa ay ku macneeyeen inay yihiin dhowr qarax oo gantaal oo aanan ahayn mid iyo labo oo laga maqlayo magaaladaasi. Waxaa jirtay maantadii horeeto in ciidamada Mareykanka diyaaradahooda dagaalka ee ku sugnaa Bariga Dhexeba ay si hoose ay u aadeen inay ugu duulaan dhinaca dalkaasi Israa'iil, waxaana arintan ay imaaneysaa xili Israa'iil saldhigyadeeda ay gaareen ciidamadani duqeymahan la bilaabay aroornimada horeeta ee saakaytaba ah. Waxayna ahayd dagaalkan mid si weyn loo sii saadaalinaya maalmihii ugu dambeysay oo Mareykanku uu si weyn u hadalhayay in Iiraan ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii aysan ogolaanin cadaadiskooda ku wajahan in ay ka tanaasusho arrimaha barnaamijkeeda hubka nucleyeerka, arrinkaasi oo ay gaashaanka u daruurtay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegtay in barnaamijkeeda hubka nucleyeerka ee tamarta uu yahay mid nabdoon oo aysan cidina dhibaato ku ahayn. Subaxnimadan hore ee saaka oo Sabti ah ayaa warbaahinta Carabtu waxa ay warinaysaa in weeraradan ku socda Iiraan ay yihiin weeraro wadajir ah oo wada fulinayaan difaacyada Mareykanka iyo Israa'iil, waa sida Alcarabiya ay leedahay. Saakadii horeeto magaalada caasimada Tahraan oo wakhtigan ku dhowaad 5 saacadood ay u tahay xilligaasi, waxaa weli la maqlayaa dhawaaqa iyo daryanka madaafiicda halkaasi ka dhacaya. Maanta unbay ahayd markii, sida aan sheegay, diyaaradaha Mareykanka ka duulay Bariga Dhexe ay gaareen halkaasi. Waxaa jirta in Mareykanku ay kasii gaashaanteen xataa shaqaalahooda safaaradaha ee qunsuliyadaha iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiinta inay u diyaariyaan goobihii ay geli lahaayeen marka dagaalku uu bilowdo, sida dalka Qatar oo la sheegay in shaqaalihii ka joogay Dooxa halkaasi dowladda Mareykanku ay u diyaarisay goob nabdoon oo ay ku hayn karto, taasi oo muujinaysa in dagaalkan uu ahaa mid horey loogu sii diyaargaroobay. Isla Israa'iil ayaa sidaasi si lamid ah goobo waxay isugu keentay dadka ay ku ilaalinayso gantaalo gaar ah si shacabkeeda aysan waxyeella usoo gaarin. Waxaana jirta in gudaha dalkaasi Iiraan, magaalada Tahraan, warbaahintu ay ku waramayso in durbaba laga dareemayo qalaanqal iyo qas iyo jahwareer, maadaama maalmihii ugu dambeysay cagajugleyn fara badan iyo hadallo warbaahinta loo marinaya dalkaasi Iiraan ay jirtay oo ku salaysan in weerar ka dhan ah ayada uu kasoo socdo gobolka iyo guud ahaanba quwadaha kaleeta iska soo horjeedaan. Waxaa dhammaaday ama guuldareysta haddii la dhihi karo wadahadaladii labada dhinac ay lahaayeen, inkastoo weli ay jiraan diblomaasiyiin isku dayaya in dagaalkaasi laga hortago oo weli diblomaasiyaddu ay shaqeynayso ku salaysan arrinkaasi. Balse weerarkan la qaaday oon la ogeyn goorta uu dhammaan doono, sida uu yahay xajmigiisa iyo sidoo kaleeto khasaaraha uu geysan karo ayaa waxa uu bedeli karaa jawigii horeeto ee la doonayay in wadaxaajood rasmiya lagu soo dabaalo barnaamijka nucleerka ee Iiraan, islamarkaasina dowladda Mareykanku ay ku qanacdo dhinaceeda. Waxaana jirtay in Iiraan mar kastaba ay mar walbaba kusoo celinaysa maalmihii ugu dambeeyay inaysan ka tanaasuleynin weerar kastoo uga yimaada Mareykankuna ay diyaar u tahay, barnaamijkeeduna uu yahay mid nabdoon oo aanan cidna wax lagu yeeleynin. Wakaalada wararka ee Associated Press ayaa iyadana waxa ay ku waramaysay in duqeymahan ka dhacay caasimada Iiraan uu ka dhacay meel ku dhowaa, sida hadalka ay u dhigayaan ayaga, ee xafiisyo uu leeyahay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei.
Ilaa iyo haatanse lama ogo oo ilo madax bannaan oo xaqiijin kara arrintaasi ma jirto. Wararkan oon kasoo aruuriyay warbaahinta dunida Carabta, kuwa Mareykanka iyo sidoo kaleeto dhinaca Iiraan ayaa waxaa gebi ahaanba ay wada sheegayaan in duqeyntu ay bilaabatay meelo kala gedisan. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxaa isna uu sheegay in Israa'iil ay u qaaday weerarkan in ay si bareer ah u geysato weerar ay ku ugaarsanayso ugana hortagaysa, ayay yiraahdeen, khataraha ka imaanaya Iiraan ee ka dhanka ah Israa'iil iyo danaha dowladaha shisheeye ee Mareykanku uu ka mid yahay ee gobolka jooga ee ay sida dhow isugu dhow yihiin.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Waxaa hore u jirta isla maantadii horeeto in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rubio uu sheegay inuu u safrayo Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, xili madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan ku faraxsaneyn, ayuu yiri, wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan ee socda wakhtigan. Waxaa jirto in dhinacyadu ay ka muujinayeen wadaxaajoojyada saacadihii lasoo dhaafay inaysan ahayn kuwo caga badani ku taagan.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaadda Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ma la muquunin doonaa? Duqeymahanina saameyn ma ku yeelan doonaan xoogan goobaheeda istaraatiijiga u ah hubkeeda nucleyeerka ee tamarta nucleyeerka nabdoon ay ugu magacdartay? Si kastaba ha ahaatee, wararka ku saleysan arinkaasi iyo guud ahaan dagaalkan iyo duqeymahan sida uu saameyn ugu yeelan karo gobolka waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Inta ka horeysa, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh fadlan subscribe ku samee janaaladeena kala gedisan si aad u heshaan warar xaqiiqada ku saleysan oo ah arrimaha dhinaca Bariga Dhexe iyo xiisada haatan soo cusboonaatay. Inta ka horeysa, daawadayaal, nabad.